بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Wakhtigoo aada u kooban iyo Salaaxuddiin, Allahu naxariisto, aada u ballaadhan, isma koobi karaya, laakiin waxaynu isku dayi doonnaa bal bacd almuqtatafaat inaynu tilmaamno. Waa caa'ilo Kurdiya buu ka dhashay, dadkan Kurdida la yidhaahdo, oo degganayd bariga fog, khaasatan Armeniya, Tafliis meeshan la yidhaahdo meel u dhoweyd. Waagaa Armeniya mala haysatay, xuduudda Adarbijaana. Halkaas baa aabbihii iyo adeeradii, Asadudiin Shirakawey ninkuu la socday iyo aabbihii Najmudiin, ka yimaadeen. Ciraaq bay soo degeen, qalcadda Takriit bay deganaayeen. Halkaasuu ku dhashay Salaaxudiinna 532-kii hijiriyada. Weliba habeenuu ka sii guurayo odaygu buu dhashay baa la yidhaahdaa. Adeeradii, adeerkii iyo aabihii waxay ahayd niman idaarada iyo siyaasadda iyo caskarinimadaba aada ugu fiican. Waxaa soo dhoweystay ninkii sheekha ahaa ee la odhan jiray Cimaadadiin Zaki, suldaanka ahaa. Halkaas buu markaa noloshiisa ka soo bilaabay, isagoo waalidkii la degan, waalidkiina ay caa'ila alkurdiya, waa caa'ilo sideedaba bay ahaayeen casaakiru badan. Marka alqaada, qaadada ama ciidamada dadka hogaaminaya bay ahaayeen tolkii. Salaaxuddiin haddaynu idhaahno aan ka warranno, waa nin aada u adag in laga warramo wakhti kooban. Kaatibkan mu'arikha ee Maxamed Ilhaami, ninka dhallinyarada ee Masriga abaa, mar wuxuu qoray baxthi jaamacadu u gudbinayo ku saabsiisnaa reer galbeedka iyo waxay ka yidhaahdeen Salaaxuddiin. 40 qowl oo taariikhyahana iyo dad macruufi ay leeyihin buu keenay oo Salaaxuddiin laga yidhi. Weedhaha Salaaxuddiin laga yidhi waxaa ka mid ah ninka Will Durant la yidhaahdo. Will Durant waa qoraa Maraykan oo caana oo taariikh alfalsafa iyo qisat alxadaara kitaabo 20 20 majalo ah qoray. Marka uu ka warramayo Salaaxuddiin wuxuu leeyahay: قد أجمعت الآراء على أن صلاح الدين كان أنبل من اشترك في الحروب الصليبية. Qorayada wax qoroo dhammi waxay isku waafaqsan yihiin, buu leeyay, Salaaxuddiin inuu ahaa ninka u fiican ama u sharaf badan ama u gobanimaysan dadkii ka qayb galay dagaaladii xuruubta saliibigaa la yidhaahdo. Xuruubta saliibiga waa 8 200 sannadood socday. 200-ee sano wixii dagaalkaa ka dhacay, buu leeyahay, raggii ka qayb qaatay meel kastaba ha ka yimaadaane, waxa u gobsanaa, buu leeyahay, ninka la yidhaahdo Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Innagu inta badan Salaaxuddiin Al-Ayuubi markaynu maqallo waxaynu ku xasuusannaa Beyt Almaqdis inuu furtay oo gacanta gaalada isagoo in 90 sano ka badan ku jiray inuu Beyt Almaqdis dib uga soo xoreeyey. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ninkii qaaradda Yurub oo dhan dagaaladeedii uu babacdhigay, iyagoo dowlado waaweyn oo Yurub ka midi, Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, ciidamadooda ay soo dagaalgayeen, weliba iyagoo boqorradu ay hogaaminayaan. Yacni ciidan waddan marka boqorkiisa hogaaminaya cidi uma hadhin, iyadoo maca boqorradooda ay la socdaan duulimaadda buu celiyey. Wuxuu caan ku yahay waddankan Carabta ugu weyn maanta ee Masar la yidhaahdo inuu ku soo celiyey daa'iratu Ahlusunna, oo iyada lafteeda 260 sannadood ay Shiica xukumaysay, weliba Shiica Ismaaciiliyo Baatiniye ah. Raafidadan kuwo kaloo ka sii liita oo la guruuba ayaa xukumayey 260 sannadood wax ku dhodhow. Dabeetana kuwa khilaafadoodii buu burburiyey, daa'iratu Ahlusunna buu dib ugu soo celiyey. Reer galbeedku iyagoo aan dhankaaba eegin waxay ka eegaan dhanka dhaqankii madaxnimo ee uu lahaa, akhlaaqdiisii, cibaadadiisii, deeqdiisii, dulqaadkiisii, dadnimadiisa kale iyagu qiimeeyaan. Sidaa awgeed.
Waxay yidhahdaan bacda Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, reer galbeed cid ay wax ka qoraan waxa u badan baa la yidhaha Salaaxuddiin. Yacni qoraaga reer galbeedku, ama kuwii hore ha ahaadaan, ama kuwan mucaasiriinta ha ahaadaan, ama kuwii la noolaa isaga ha ahaadaane, cid wax laga qoro oo muslim ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashii, bay yidhaahdaan nimanka taarikhyahanada qaar ka midi, muslimiinta waxa ugu badan bay dhahaa cid wax laga qoray Salaaxuddiin Alkurdi. Dadkaa wax ka qoray qaar kitaabbo gaaray ka qoreen oo isagoo qura khuseeya, sida mustashriq Jaamacatu Dublin professor ka ahaa, kitaab buu leeyahy la yidhaahdo Salaaxuddiin wa suquutu Mamlaka Beyt Almuqadas. Ustaad kale oo professor ka ah Harvard oo Hamilton Gibb la yidhaahdo, Ingiriis asalkiisu iyo, wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo Xayaatu Salaaxuddiin. Malcolm Lewis oo isna ustaadi daraasaat alcarabiya jaamacadda Cambridge ka ahaan jiray iyo Jackson in la yidhahdo waxay leeyihin kitaab la yidhahdo Salaaxuddiin Siyaasat alxarbi almuqadasa. Charles Boles wuxuu leeyahy Salaaxuddiin alamiir amiiru alfurusiya, Salaaxuddiin oo ah ninka furusiyada amiirkeediiya. Rag badani markaa keligii bay kitaab ka qoreen, qaarna waxay wax ka qoreen isagoo mowduuc kale ku jira, maalan taarikh alxurub asaliibiya, oo maalan Karen Armstrong Alqudus Madiina Waaxida wa Thalaatha Caqaa'id bug bay leedahay la yidhaahdo, ay kaga warramayso taariikhdii meeshaasi. Waxaa ka mida ragga wax ka qoray ee magaalooyinka wax ka qoray iyo Baytulmuqdis wixii wax ka qoray waa ka qoreen. Qaahiro taariikhdeeda cidda wax ka qortay, sida Stanley Pool Siiratu Qaahira, waxa ugu badana uu ka warramaya waxaa ka mid ah Salaaxuddiin. Olge Folks nin la yidhaahdo Alqaahira Madiinatu Alif Leyla wa Leyla, Salaaxuddiin buu kaga warramaya. Justin Fiet Alqaahira Madiinatu Alfanni watijaara, wuxuu kaga warramayaa in badanoo ka mid ah Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Taariikhda caamka dunida dadkii wax ka qoray, sida Will Durantkaynu sheegayno, kitaabkiisa ballaaran Qisat Alxadaara la yidhaahdo, wuu kaga warramaya Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Gustave Le Bon Taarikh Alxadaara Alcarabiya, ninkii qore Faransiiska ahaa, wuxuu kaga warramaya Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Karel Brockelmann Taarikh Shucuub Alislaamiya, wuxuu kaga warramaya Salaaxuddiin. Michael Morgan Taarikh Daayic, Lost History, wuxuu kaga warramaya Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Waxaasoo dhan markaynu sheegno, xataa kuwa ka warrama xidhiidhkii dhex maray muslimiinta iyo kiristanka, sida Maxime Rodinson, buug buu qoray la yidhaha Asuura Algharbiya wadaraasaat Alcarabiya walislaamiya. Kuwa isku dayaya aragtida muslimka laga haysta in la saxo, sida habartii Jarmaleed Sandra Honecker, Allah Laysa Kadalik buuggaa bay leedahay, ama odaygii mustashriq ah ee Arnold, Thomas Arnold, wuxuu leeyahy kitaab la yidhaha Addacwa ila Alislaam. Waxaasoo kitaabo aynu sheegnay, 17 ka mid ah waxay ka warramayaan ninka la yidhahdo Salaaxuddiin Al-Ayuubi, yacni siday mucjab ugu yihiin ninka kan iyo dhaqankiisa ay mucjab ugu yihiin. Salaaxuddiin reer galbeedku markii ay ammaantiisa badiyeen, xataa qaar baa waxay abuureen afkaar cusub oo ah Salaaxuddiin ba inuu masiixi ahaa, ama hooyadii baa doon ka dhacday oo caynkan oo habar masiixiyada. Waa beenaan jirin. Qaarkood yacnii waxay qaadan kari waayeen ninkan qiimahan le agtooda siday akhlaaqdiisa u qiimeeyeen baa muslima baa iyaga la fogaatay, oo waxay rabeen inay masiixnimo meelun ka geliyaan. Maasay qaar qoreen iyagoo leh hooyadii baa masiixiyad ahayd. Qaarkood waxay qoreen iyagoo leh markuu sii dhimanayo masiixinimada qaato, laftaa masiixinima kaga jirtay. Waxaasoo dhammi waa khuraafa, laakiin ka tarjumaya ninkan iyo qiimuhu agtooda ku leeyahay Salaaxuddiin. Marka Edward Gibbon ayaa markuu sifaynaya zuhdigiisii iyo waracnimadiisii ayaa wuxuu leeyahay ninka kani isagoo madaxa ayuu wuxuu ka tegay iqraa'aatu ladda buu leeyahay, wixii dadku macmacaanka iyo dhaldhalaalka iyo isla weynida ay jeclaayeen buu ka tegey, ashuhra Oo sultaannimadu iyo madaxnimadu ay leedahay buu iskaga tegey buu leeyahy. Dharkuu xidhan jiray buu yidhi waa malaabisuhu min asuufi alkhashin, suuf adag buu dharkiisu ahaan jiray buu leeyahy. Sharaabku cabbo biyuu ahaan jiray buu leeyahy. Wuxuu tusaale u ahaa buu leeyahay zuhdiga, ilaa uu eray aan fiicnayn yidhi oo uu yidhaahdo xataa nebigooda wuu ka zaahidsanaa buu odhanaya, walciyaadu billaah. Waa gaal uun, isagoo ammaan buu isleeyay oo Salaaxuddiin si badan u ammaan. Waxa uu tilmaamay oo ninkaasi uu leeyahay xataa inuu xajo dagaaladii iyo difaacii uu islaamka difaacayayba uu oggolaan waayey buu leeyahay inuu soo xajo, isagoo 20 sano meelahaasi madaxweyne ahaa ayay u suurtogeli weyday buu leeyahay inuu xajka tago. Ammaanta markuu sii waday ee uu leeyahay wuu salaad badnaa, wuu kan badnaa, wuu khushuuc badnaa buu yidhi, faraska guudkiisa markuu saaran yahay dagaalka ku jiro Qur-aanka wuu akhriyi jiray buu odhanaya. Waa nin gaale ninka waxaa ka sheegaya ee Salaaxuddiin ammaantaasi tilmaamaya. Ninkaynu sheegayna Will Durantka isagu wuxuu ka warramayaa siduu ula dhaqmi jiray shaqaalaha. Wuxuu ka warramayaa, wuxuu leeyahay ninkan agtiisa ciidda iyo xooluhu isugu mid bay ahaayeen. Madaxda waxaa lagu yaqaana inay xoolaha urursadaan oo meelo badan dhigtaan oo qusuur badan dhistaan oo daara dhistaan. Wuxuu leeyahy isaga agtiisa markaynu eegno, wa kaanat qiimatu lmaali cindahu laa taziidu calaa qiimati turaab buu leeyahy. Salaaxuddiin agtiisa lacagta iyo ciiddu isku qiimay agtiisa ka ahaayeen. Khasaanadiisa khaaskaana buu yidhi markuu dhintay wuxuu kaga tegayay 1 diinaar. Wax xoolaa diinaar baa laga dhaxlay, laakiin wasiyo fiican buu inankiisii uga tegay buu qoraya. Markay ka warramayaan shakhsiyadiisa iyo xoogganaanteeda iyo idaaradda iyo maamulka iyo sida qaa'id u ahaa iyo dadku ka dambeeyey, waxau ku tilmaamayaa inuu ahaa nin qaa'ida oo quwal masiixiya oo dham oo isu tagtay. Xataa buu leeyahay alxamla asaliibiya athaalitha, xamla saliibiya thaalitha, saddex boqor baa la socday: Richard Qalbulasad oo boqorkii Ingiriis ah iyo boqorkii Faransiiska iyo boqorkii Jarmalka, saddex boqor baa la socday. Xataa buu leeyahay dagaalka Yurub oo dhamm isugu tagtay may awoodin inay gilgilaan buu leeyahay marnaba Salaaxuddiin. Intaa waxaa u dheerayd buu leeyahay Salaaxuddiin dadku watay iyagoo ah kala qabaa'il oo kala cirqiya. Wuxuu watay buu leeyahay dad Suuriya uu ka keenay, Kurdi, Turkumaan, Carab, Masriyiin, waxaasoo dada u watay way addeeci jireen buu leeyahay. Cid tamalmul ka keentay oo ciidamadiisa rabtay inay ka hadhaa kuma jirin buu tilmaamaya. Saa ogeed waxay leeyihiin kaana siyaasiyan muxannakan duu ra'yin saa'ib, siyaasi weyn oo ra'yi quman le buu ahaa bay leeyihin. Dhanka tasaamuxa marka la eegana wixii aan caqiide ku saabsisnayn oo dhan bay leeyihin wuu cafin jiray. Hadday masaladu diin noqota bay leeyihin nin adag buu ahaa, laakiin wixii ka soo hadha wuxuu ahaa bay leeyihiin nin dabacsan oo lala macaamili karo. Waxay ku tilmaamaan inuun hadday jirto gobonnimo dagaal nin yaqaana buu ahaa bay leeyihin, ashihaama alfarusiya bay leeyihin. Gobonnimo dagaal hadday jirto oo bini aadamun la odhanayo waa nin gob ah markuu dagaalamayo, waxa ahaa bay leeyihiin ninka kan. Salaaxuddiin iyo waxay ka sheegeen aad buu u tiro badan yahay, ama tasaamuxiisii diiniga ha noqdo, ama qaabku wax u maamulaya ha noqdo, ama zuhdigiisii ha noqdo. Midiga ka mida baa wuxuu leeyahay dadkoo dhan wuu u roonaa, xataa kiristankii muslimka ku hoos noolaa bay leeyihiin ee dowladda Salaaxuddiin ku hoos noolaa, daraa'ibtii tirada badnayd iyo wixii dusha laga saaroo dhan wuu ka reebay. Waxay bixin jireen oo buu leeyahay jizye kooban oo aad u yar, waxay tahay ciddaan wax haysanna laga daayo. Intuu soo waday buu yidhi masiixiyiintii muslimka ku hoos nooleed inuun hadday dulmi tirsadeen wadaadadooday ka tirsadeen buu leeyahay. Wadaadadii kiniisadda ayuunbay ahaayeen buu leeyahay kuwa dulmi laga tirsadaa, ee marnaba may ahayn dowladdii islaamiga ahayd kuwii dulmiga laga tirsanayay. Dhan kale markay ammaanayaan waxay leeyihin Salaaxuddiin cilmigu kor u qaaday, oo haddii bay yidhaahdeen Beyt Almaqdis uu seeftiisa ku furtay, Masarna Bilcilmi waalbayaani wallisaan buu ku furtay bay yidhaahdaan. Masarna xujo iyo diin ayuu ku furtay. Ayuha alaxiba, reer galbeed waxay ka qoreen Salaaxuddiin haddaynu iska soo dhaafno. Iyagu magaalada Qaahira markay ka warramayaan, Qaahiri markii hore waxay ahaan jirtay bay leedahay meelo boqorradu degaan, ama Qaahiradii Faatimiyiinta ha noqoto ama Qaahiradii Ibnu Tolon ha noqoto. Waxay ahayd meelo aan dadka shacabkaa loo ogolayna, boqorradu un degaan. Ama Qaahiradu isagu dhisay bay leeyihiin waxay noqotay caasimad dadkoo dhamme ay degaan oo aad micmaarkeedu u fiican iyo qurux badan. Waxaasoo dhan markaynu ka soo tallaabsanno, Salaaxuddiin isagoo nin dhallinyaraa buu madax noqday. 5 sannadood adeerkii buu la socday oo ciidanku ka tirsanaa oo gacan yaruu ahaa Asadudiin Shirako. Markii adeerkii dhintay, isagoo 31 jira ayuu qabsaday Masar. Masar markuu qabsaday, nin deeq badan oo dadku jecel yihiin oo ninkaa mustashriqu uu ku tilmaamayo lacagta iyo ciidda muu kala jeclayn uu ku tilmaamayo ayuu noqday. Mujtamacoo dhammi wuu jeclaaday. Wuxuu isku dayey maamulkiisa inuu hagaajisto. Ciidamadii adeerkii ka tegay mamaaligta ahaa si fiican buu u saytareeyey. Ciidamadii kale muslimiinta ee meesha joogayna xusnulmucaashara buu ku qabsaday bay yidhaahdaan. Nuuraddiinna oo markaa ah xaakimkii Masar iyo Shaam oo la isku daro, oo ninkay ku tilmaamayaan Cumar bin Cabdilcasiis oo kale inuu ahaa, Nuuraddiinna wuxuu ku kaalmeeyey bay leeyiin wixii musaacado caskariya uu u baahnaay oo dhan, ilaa iyo uu u soo diray isagoo ciidan wata nimay Salaaxuddiin walaaliyiinoo Tooraan Shaah ibnu Ayuub la yidhaahdo. Salaaxuddiin meeshii markuu isku hubiyey, nimankii Faatimiyiinta ahaa waxay arkeen inuu khatar ku jiro dowladnimadoodii. Mu'aamaraad baa markaa ku bilaabmay. Mu'aamaradii koowaad waxaa ku dhigay ninkay yidhaahdaan Mu'taminu alkhilaafa. Mu'taminu alkhilaafa tacbiirkeennan caadiga hadda waa ra'iisu diiwaan ilmelek. Diiwaan ilmelek cidda maamusha ayaa waxaa la odhan jiray Mu'taminu alkhilaafa. Ninkaasi nin Nuubiya buu ahaa. Nuubiyiintu waa dadkan madoowe Masar iyo Suudaan dhexdooda iyo intaa degan. Nin Nuubiya oo madow buu ahaa. Wuxuu hoggaamin jiray ciidamada madowga ee meesha degan, ciidamo intooda badani khasiyin dhufaanan. Waxaanu ahaa nin raadcaynayey markii Shaawar la dilay, qisadii aynu ka soo warrannay ee ay Asadudiinbe uu yimi waddanka. Ninkii ra'iisul wasaaraha meesha ka hayay Shaawar markii la dilay kadib ayuu hunguri ka hayay inuu wasiir meesha ka noqdo, laakiin markuu qabsaday Salaaxuddiin wasiirnimadii waa u suurtogeli weyday. Marka mu'aamarad buu bilaabay, gaaladu xidhiidh la sameeyey. Waxyaabuu caanka ku ahaa Salaaxuddiin waxaa ka mida bay yidhaahdaan Alqaadi Alfaadil, sheekhii la odhan jiray oo dhan mustashaar u ahaa, dhanna kaatib u ahaa, dhanna ciidankiisa basaasnimada maamuli jiray. Wuxuu lahaa baa la yidhahdaa Salaaxuddiin ciidamada sirdoonka oo aad u xooggan waddanka gudihiisa iyo dowladaha aysayaana Kiristanka dhexdoodaba ciidamo sirdoon oo aad ugu xooggan buu lahaa. Mu'tamankan, Mu'tamanulkhilaafa, ninkan Nuubigee ah, waraaq buu qoray uu u qorayo boqorradii reer galbeedka oo uu leeyahay: weerar ku soo qaada, markaa weerartaan ayaanana inqilaab ridaya, markaan inqilaabana xagga dambana ciidankaga keenaya, waa isu imanaynaa, Salaaxuddiin iyo kooxdiisa waa ka takhallusaynaa. Waraaqdii waxaa loo dhiibay nin oo kabta ku tolay, laakiin sirdoonkii uu lahaa way soo qabteen. Sirdoonkii waa soo qabteen, waraaqdii waa la akhriyey. Dabeetana ciidamadii madoobaay oo dhan ee ninkani maamulayay qasrulkhilaafa bay degayeen, waa xarasu dawla aw xarasu thawra kuwana yidhaahdaan oo kale, waa ciidamada gaarka ah ee maamulka dowladda ilaaliya.
Kuwii buu dhammaantood wuxuu ka soo saaray meeshii ay degganaayeen, waxaanu u dhiibay nin la odhan jiray sheekha Bahaa'uddiin Qaraqoosh. Bahaa'uddiin Qaraqooshku waa ninkan dacaayadda badan laga faafiyey, xukun Qaraqooshka Soomaalidu ay sheegto. Waxaasoo dhan waa dacaayad. Nin sheekh oo caalim oo maamul yaqaana buu ahaa. Ninkaas baa loo dhiibay ra'iis alxaras alwatani inuu qabto. Gilgilankaasi ku dhacay dowladnimadii iyo khalalkaa siyaasiga ee dhacay bay duulimaad soo qaadeen nimankii Faranjina. Nimankan madoobina markaa waxay damceen inay dagaalamaan. Waa ciidamo badan, maha ciidamo yar, waa 50,000 ciidamo ah. Ciidamadan isku dayay inay inqilaabka ridaan ninkan xukumaya. Labada qasri dhexdoo, qasriga Faatimiyiinta iyo dhankiisa aanay joogaan. Dabeetana dagaal baa dhex maray ciidamadii Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo nimanka kan. Waa uu ka xoog badiyey, waa la raray. Dagaalku markii uu socday baa la yidhaahdaa, iyadoo laguba adag yahay ciidamada Salaaxuddiin uu leeyahay, ayaa ninkay walaalahayn Towraan Shaah boqortooyadii khilaafadii Faatimiyiinta buu albaabkeedii gubay. Dabeetana way galeen. Xaggaasaa cod laga soo diray markaa la leeyahay dadka madow ha laga saara meesha. Markaa boqorkii bay u qaateen inuu leeyahay dadkan ha laga saaro. Markaa waa niyad jabeen. Kadib waa laga guulaystay, Mansuura baa loo raray, waa laga sii raray, Jiisaa la dejiyey markii dambe, iyadoo kuwoodii madaxda ahaana la laayay. Caadidku miyuu sirtaa wax ka oga, yacni Alkhaliifa Alfaatimi, mise kama ogeyn? Taarikhyanadu labadaba waa qoraan. Alqaadi Alfaadil ee ninka aynu tilmaamayna ee diiwaanka madaxtooyadana joogay, qoraana sekreteerna u ahaa, ciidamada sirta hogaaminayey, wuxuu lahaa rusul badan iyo xamaam ay tababareen, xamaamu zaajil. Xamaamkan la yidhaahdo waa xamaam waraaqaha loo dhibo. Dee waagii hore ma jirin, maxaa la yidhaahdaa, dee telefoonadan iyo waxaan wararka la isku gaadhsiiyaa. Marka bariidka la diro dhowr siyood unbaa la isku gaadhsiin jiray: in dab la shido, oog markay qoladaas intii meelood la degan yihiba qolaa la dejiyaa, oog bay shidaan. Kuwaasi markay arkaan bay oog shidayaan, kuwa ku sii xigaa markay arkaan bay oog shidayaan. Saasuu khabarku ku tagaa digniina. Ama in qiiq la shido, ama dee farda iyo wixii la haystay in la isticmaalo. Markii dambe muslimiintu waxay tababareen bahalladan xamaamka la yidhaahdo. Xamaamku ilaa hadda cilmigan cusubi ma garanin sida uu gurigiisa u garto. Xamaamka bay yidhahdaan haddaad gurigiisa ka qaado, meeshaad doonto gee, wuu ku soo noqonaya, wuu imanaya. Marka waxaa la isticmaali jiray meelo gaar ah ayaa xamaamada lagu tababari jiray. Dhismayaal baa la dhisi jiray, godad baa loo samayn jiray xamaamku dego, waa lagu tababaraa. Ciidamadu markay meelaha marayaan xamaamkaasay qaataanoo sanduuq lagu ridaa, ama xamaamkii boqortooyada joogay baa la qaadayaa, sanduuq lagu ridanayaa. Goobta dagaaleed ama meesha la joogo waraaq baa la qorayaa, xamaamadan baa cagta loogu xidhayaa, way duulaysaa, meeshii bay ku noqonaysaa. Gurigii boqortooyada markay timaado dee iyadoo waraaqdii siday imanaysaa. Marka waxay lahaayeen nidaam sirdoon oo ku salaysan xamaamkaasi, oo ciidamada dagaalka gelaya xamaamkaasa sanduuq lagu qaadaa. Dabeetana kolba dhacdada dagaalku suu socdo, haddii boqortooyada war la siinayo, waraaqdaa la qorayaa, adinkaa loogu xidhaya, xamaamaddu waa duulaysaa, waxay tegaysaa gurigeedii. Dabeetana waxaa la helayaa wixii war loo baahnaa, ciidamadu inay guulaysteen, inay jabeen, dhibta jirta, wixii loo baahan yahay. Ninkan mufakirkee markaa Alqaadi Alfaadil oo maamulada qaybtaasoo dhan haystay wuxuu noqday caqligii ka dambeeyey in dowladda tani ay suganto. Kacdoon labaad baa ku kacay oo ah ciidamadii Armanka. Iyaguna Armanku waxay ahaayeen ciidamada gantaalaha. Gantaalku dee berigaa wuxuu ahaa maxay? Qawskan la rido. Marka ciidamada u tababaran baabkaasi waxay ahaayeen Arman. Maadaama ay dagaalkii hore ka qayb galeen, iyana waxay isku dayeen inay dhibaato geystaan. Iyagana wuu la dagaalamay, iyana meeshii baa laga saaray. Salaaxuddiin marka kan wuxuu mashquul ku yahay khilaafa Alfaatimiya sidii aanay u soo noqon lahayn, dowladda tanna meesha tan loo dejin lahaa. Sidaa awgeed.
Wuxuu qaaday khutuwaad tiro badan. Khutuwaadkaasi waxaa ka mid ah raggiisii u dhowaayee culammada u badnaa inuu meelaha muhimka ah oo dhan u dhiibto. Wuxuu kaloo isku dayey, markay dagaalada ku soo qaadeen, wuxuu war u diray Nuuraddiin Zanki. Dimyaad bay soo weerareen gaaladu. Waa intii uu haystay dagaalkii koowaad, marka laga reebo saddexdii dagaalee hore uu ka qayb galay ee Masiixiyiintu soo qaadaan. Waayo markay maqleen dowladdii in dhowr inqilaab ku dhaceen, ayay is idhaahdeen ka gaadhsiiya. Camuurigii Bayt Ilmuqdis haystay baa ciidamo soo diray. Dabeetana waxaa lagu sameeyey xisaar, go'doomin, magaalada Dimyaad la yidhaahdo. Salaaxaddiin ayaa ciidamada ku baxay. Waraaq buu u diray Nuuraddiin, sultaankii haystay Shaam iyo Masar oo laysku daro, Nuuraddiin Zanki. Waraaqdaa wuxuu ugu qoray: "In ta'khartu can Dimyaatin malakaha lifranj, wain sirtu ilayha khalafani almasriyuuna fi ahli bishar wakharajuu min taacati wasaaruu fii ithri waalfaranju amaami falaa yabqa lana baaqiya," buu leeyahay. Waraaqa buu u diray. Ciidamadaa haddaan ku baxa, buu leeyahay, anugu haddaanan ku bixin Dimyaad waa la qabsanayaa, haddaan ku baxana kuwan inqilaabada wadaa way kacayaan, markaa Masarna waa layga qabsanayaa, anigana markaa ciidamo kalea layga daba keenayaayoo gaaladii iyo shiicada tan ishuwan baan dhexdaan gelaya. Ee waxaad samaysaa, buu leeyahay, dhaqso ciidamo igu soo diro ay soo gaadh. Nuuraddiin Zanki nin aad u caqli badan buu ahaa. Laba shay buu mar wada sameeyey: inuu ciidamo u diro iyo inuu isna gobolladii Faranjiga weeraro, boqorkani u baqda isna in Baytilmaqdis laga qabsado. Markaa dhanka shishana dagaal buu ku furay furanta cusub, xaggana ciidamo u soo diray. Taasi waxay keensatay in Dimyaad ay dagaalkii sii wadi kari waayeen nimankii gaaleed, xaamiyadii joogtay ee magaalada ilaalinaysayna ay si fiican u dagaalanto oo ay difaacdo. Ilaahayna uu roob keenay tiro badan oo ustuulkoodii baxriga ahay oo dhan in badanoo ka midii ay qarqoontay. 50 maalmood kadib markii ay ku jireenna dib bay uga carareen. Xamlada tani markaa iyana way kumay guulaysan nimankii gaaleed. Laakiin nataa'ijda xamladan ka soo dhalatay waxay noqotay dowlal Bisantiya iyo dagaalada kuwii waday markan inay fashilaan, dadka muslimiinta in yididiilo badani soo gasho, Salaaxaddiin inuu Masar si fiican uu u qabto. Waxaa markaa bilaabmay inuu haddana dib u noqdo khilaafadii Faatimiyiinta sidii u tirtiri lahaa, u baabi'in lahaa. Nuuraddiinna aad buu ugu adkeeyey masaladaa ah in Faatimiyiinta uu ka takhalluso, laakiin Salaaxaddiin wuxuu jeclaa si kooban oo tartiib tartiiba inuu uga baxo. Kow, ciidamadii u gaarka ahaa waa kan labada dagaal la galay ee jebiyey. Wuxuu u soo jeestay qudaaddii shiicadoo dhanna inuu reebo oo uu ku beddelo qudaad kale oo muslimiina, shaaficiyiin u badan. Wuxuu kaloo bilaabay aadaankii xaya calaa khayri alcamal iyo Muxamed wa Cali khayrulbasharkii inuu aadaanka ka saaro. Wuxuu kaloo bilaabay khudbaddii jimcaha in lagu soo daro alkhulafaa araashidiin alarbaca, ilaah u naxariiso, yacni Abibakar wa Cumar wa Cuthmaan, in lagu soo daro khudbadda. Laakiin si aanay kuwani u kicinna, wuxuu xagga dambe ka raaciyey, bay yidhaahdaan, erey shiicaduna ay si u fahmi karto, dadka kalena uu si kale u fahmi karo. "Allaahuma aslix alcaadid lidiinihi," buu yidhi, "walaa tucdad shajaruh." Soo xadiidkii kumay jirin ahaa inaan la goyn karin dhirta xaramka? Caadidkani waa qaatic lidiini marka xagga ahlu sunnaha laga eego, iyana caadidkoodii kale u fahmayaan. Muddo markii uu joogay ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu kanba ka saaro meesha. Muddo markii la joogayba haddana wuxuu bilaabay alkhilaafa Al-Cabbaasiya boqorkeedii inuu noqdo khudbaddana ka lagu dhawaaqaya. Wakhti kadib, intaa markuu noqotay ee shacabkii uu kala dejiyey, ayuu soo jeestay khilaafadii meesha ka jirtay.
Mukhasasaadkii maaliga ay lahayd oo dhan buu ka gooyey. Fardihii iyo addoomihii wixii haysatoo dhan buu kala wareegay. Wuxuu joojiyey rusuumta wixii la odhan jiray. Rusuumta waa xaflaadkan tirada badan lee boqortooyadu dhigto. Xaflaadkoodii oo dhan buu gooyey. Wuxuu diiday inuu ka soo baxo boqortooyadiisa xaflad xaflad rasmiya uu isagu u yeedho mooyaane inaanu meeshaasi ka soo bixi karin. Akhiiran 567-kii ayuu wax walba oo nimankan ku saabsanaa ka tegey. Wuxuu la wareegay markaa dowladdii islaamiga ahayd ee meesha ka jirtay, Qaahiradii Masar iyo Iskandariyo, iyadoo awalba sunniyiin ahayd. Iskandariya alcaalim asalafi Abi Taahir Shaafici ayaa deganaa. Magaaladaasina way ku kacday oo Faatiminimada may aqbalin. Markii dambena ninkii loo soo diray madaxda ka ahaana nin ahlu sunna u ahaa. Iyagu markiiba markaa waxay toos isaga raaceen Salaaxudiin iyo arrimihiisii. Waxaa soo baxay markaasi dowladdii oo xoogaysatay, khilaafadii Faatimiyiinta ahayd oo laga takhallusay. Kadib markii ay 260-eeyo sannadood ay meesha tan haysteen, 14 boqor baana soo maro Shiica ah. Faatimiinta Ismaaciiliyiinta ah 14 boqor oo ay leeyihiin baa kala dhaxlay. Caadidkaasaa ugu dambeeyey oo uu gooyey. Haddana dowlal camiiqa bay weli ku jiraan, may joojinin weli inqilaabadii in dib loo sameeyo. Boqortooyinkii gaalada ay dib ula xidhiidh ula sameeyeen, qoysaskii ra'iisul wasaareyaasha ahaan jiray sida Banu Rusayk iyo Banu Shaawir iyo qabaa'ilkaas, qoysaskaasi iyo Faatimiyiintii wixii ka soo hadhay iyo wadaad Yamaniyo habaarqaba ahaan jiray. Waxaa jiray nin gabyaaya oo Yamaniyo Acmaarat Alyamani la yidhaahdo oo isagu sunniya, laakiin walaa'an buu baatini ahaa bay yidhahdaan, walaa'an buu Faatimiyiinta raacsiisnaa. Isagu waa nin sunniya oo caqiidadooda ma rumaysnayn bay yidhaahdaan. Nin faqiiho adiibana wuu ahaa, laakiin nimankan baa berigii hore intay soo dhoweeyeen xooluhu oo waxbaase xoolo badan siiyey, dabeetana walaa badan buu iyaga u hayay. Marka ninkan gurigiisa shirarka lagu qaban jiray ilaa xad ay isla garteen cidda khaliifka laga dhigayo iyo ra'iisul wasaaraha cidda laga dhigayaba. Mu'amaradani markaa mu'amaro aad u adag bay ahayd. Khaliif la magacowday, ra'iisul wasaare la magacaabay, boqorkii Kristanka ee xaggaa joogayna wuxuu soo diraa nin culammada Carbeed Chirch bay qoraan, mala waa Georgekii iyo waxaasun baan u malayn, waa magacgaaleed. Ninkaasuu soo diraa. Ninkaasi laba waraaqood buu sidaa. Mid wuxuu sidaa Salaaxuddiin oo waa tadaahirka ee muuqata oo ah inay Salaaxuddiin heshiisyo wada galaan ama ay wada xidhiidh sameeyaan. Midna qolada mu'aamarada siduu u keenaa, oo markuu Salaaxuddiin ninkan la hadlay magaalada iska galo, sir ahaan buu qoladan kale waraaqda ugu geeyaa, iyaguna waraaq bay u sii diraan. Salaaxudiinna wuxuu oggolaaday inaan nimankan lagu dheeraynine wax cad iyadoo la hayo mooyaane inaan la qabqabanin. Halkaa markay marayso ayaa Normandiyiintii Siqiliye haystee muslimiinta ka qabsaday. Normandiyiintu waa niman Viking lo odhan jiray oo Scandinaviankaa deganaan jiray oo Yurub weeraro ku soo qaaday oo Ingiriiska qabsaday oo markii dambe Faransiiska qayb ka mida qabsaday oo Faransiisku gobol siiyey Normand la yidhahdo, la yidhi halkaa iska dega. Markii dambena badjiif noqday oo Ishbiiliya iyo muslimiinta iyo badahan weeraray ilaa iyo socay socdeen, Siqiliyay qabsadeen, jasiiraddan yaree la yidhaahdo Siqiliyay duulamaad ka soo qaadeena. Markii ay maqleen boqorkii Byzantiyiinta iyo dagaalkii hore uu Dimyaad ku qaatay iyo waxaabay iyana is yidhaahdeen ka gaadha. 200 oo safiinadood intay soo kaxaysteen bay iyana Dimyaad dib u soo weerareen. Iskandariya mayay soo weerareenba iyagu. Kuwaana waa la jebiyey oo waa laga xoog batay. Calaa kulli xaal, nimankii wardoonka ahaa ee Alqaadi Abulfaadil uu watay sirtii oo dhan waa la soo qabtay. Dabeetana nimankii inqilaabka wadoo dhan waa la wada keenay. Salaaxuddiin hortiisay dembigii ka qirteen.
Maxaa idinku kalifay baa la yidhi, oo waxay dhahaan biilkii oo dhan baad naga jartay, dowladda annaga haysanay, lacag baanu ku haysanay, kan cidlaadna dirtay. Qudaaddii Shaaficiyada ee meesha joogtay waxay ku qaadeen dil in lagu xukumo nimankani inay dowladda islaamiga ka soo horjeedaan, dil in lagu qaado. Waxaa la yidhahdaa Salaaxuddiin baa ka warwareegay, laakiin ahlu mashhuurihiisii baa markii dambe ku adkeeyey, qoladana waa la laayay iyana. Idan waxaa u saafi garowday waddankii la odhan jiray Masar inuu gacanta Salaaxuddiin si fiican uu soo galo. Salaaxuddiinna markaa wuxuu bilaabay madaaristii ahlu sunnaha inuu furo. Azhar, jaamacadda tan Faatimiinta dhisay, masaajidkoodana iyaga haystay, kutubtoodana lagu akhriyi jiray. Azhar inuu ka joojiyo in jimcaba lagu tukado. Wadaadadii Shaaficiyadu waxay dhahdeen laba jimce maba bannaana, sidaa awgeed jimcaha Azhara la joojiyo oo ay Faatimiyiintu meesha joogeena, kaa weynuuna la isugu yimaado. Waa mar labaadee maktabaddii wixii yaallay kutub ay nimankaasi lahaayeen buu ka ururiyey, iyagana waa gubay, wixii kutub kalena dadku u qaybiyey, badhna Dimashq baabuu u diray. Waa mar saddexaadee wuxuu furay madaaris badan oo ahlu sunnuu leeyihiin, waayo bulshada tan 260 sannadood baa la haystoo lagu akhrinayay almadhab alismaaciili lagu waday. Marka wuxuu rabaa inuu dhaqo oo dib u maydho oo dib ahlu sunna ugu soo celiyo. Culammadii islaamiga ahayd markaasi dadaal badan bay ka sameeyeen ilaa Masar dib loogu soo celiyey ahlu sunnaha, siiba reer Qaahira oo iyagoo aad mooddo inay cabbeen. Weli thawraadkoodii baa sii socdoo nin Kanzu Dawla la odhan jiray iyo niman ka mid ah ayaa iyana inqilaab koonfurta ka bilaabay. Wakhtigii wuu dhammaanayaa, welina dowladda dhismaheedii baynu joognaa. Calaa kulli xaal, war kooban baan idin siin. Markaa Salaaxuddiin wuxuu awooday kow, koonfur inuu qabsado oo Noobiyiintii iyo dhulkii ay deganaayeen iyo xaggan oo dhan inuu qabsado, Xijaas inuu qabsado, Yeman oo Shiicadu ku badnayd inuu qabsado, ilaa iyo mantaqa algharbiya ee Liibiyana inuu qabsado, Barqa iyo agagaarkeed iyo waxaasoo dhan inuu qabsado. Dowlad weyn oo islaamiya oo intaa ka kooban oo hoos tagta Nuuraddiin, Dimashq looga taliyo ayuu sameeyey. Wakhti markii la joogay oo uu diyaar yahay markaa inuu dagaalada qaado ayuu dhintay imaamkii Nuuraddiin. Dabeetana dowladdii islaamiga ahayd ee ka jirtay Shaam ee meeshoo dhan xukumaysay ayaa khalkhal ku yimi, waayo Nuuraddiin inan yaroo 11 jiruu ka yimi, ka tegey. Wiilkii yaraaye 11 jirka ahaa baa la yidhi madaxa laga dhigo, laakiin dhaqamo ay boqorradu lahaan jireen oo ah in wasiyi loo sameeyo nimankii madaxda ahaa ee waddannada, saraakiishii militariga iyo madaxdiiyo wixii baa mid waliba damcay inuu isagu helo. Gobollada badh baa googo'ay markaasi. Salaaxadiinna Nuuraddiin iyo meeshuu joogay inuu dagaal ku qaado buu ka labaclabacleeyey, aad buu uga joogsaday. Wakhti dambe waxay noqotay inuu Dimashq soo galo 3 bilood kadib, iyadoo la isdilay oo dagaalla dhaceen oo caynkana. Dimashq buu yimi, wiilkii yaraabaa lala cararay oo waxaa la geeyey Xalab. Ciidamaha halkaa ku qabsada, waxaa la yidhi khilaafadii halkay dowladnimadii ka soconaysaa. Reer Dimashq buu dejiyey, islaantii odaygu ka dhintay buu guursaday, dagaaluu qaaday. Adigu akhiiran dowladnimadii dib buu u soo celiyey. Markaa Shaam iyo Masar oo la isku daruu markan dowladdu yahay. Markaasuu bilaabay dagaaladii Masiixiyiinta. Dagaallo badan kadib iyo goobo badan layskaga hor yimi oo xeebtoo dhan Antakiya laga soo bilaabo ilaa iyo Casqalaan, Gaza laga soo gaadhayo, dowlado Kristana ka dhisnaayo iyagaa haystay, Beyt Almaqdisna iyagaa haystay, goobo yaryaroo kalena waa haysteen. Waa Roha oo qura meesha lagu xoreeyey saddexdii dowladood, dhowr iyo tobankii baaroon, afartii baaroon iyo dhowr iyo tobankii iqtaaciyoodba way jiraan. Xusuun aad u tiro badanina meeshay ku taxantay. Salaxdiin wakhti aad u badan ilaa iyo Kark iyo Shawbak, waa Urdun qaybteedan hoose, ayay haysteen. Dagaallo badan markuu Masiixiyiintii la galay kadib, Qudus toosumuu abbaarin ee meelihii xoogganaaya kaluu abbaaray. Markuu dhan walba ka soo rifay oo laba qalcoo quri ku hadhay Suur ay ugu adag tahay buu ka soo noqday. Markaas buu yimi meesha la yidhahdo Beyt Ilmaqdis. Beyt Ilmaqdis ciidamo badani markaa kumay jooginba Masiixiyiinta, 1400 oo nin baa jooga, laakiin nin Faris oo caana baa watay. Waxay rumaysteen Masiixiyiintii meesha joogay wixii ay dhegeena horey ogaayeen, oo ah markay magaalada soo galeen wixii Muslim joogay way xaaqeen, way laayeen. 70,000 wax dad lagu qiyaasay maalin qura dileen. Waxay u qaateen markaa Salaaxadiinna hadduu soo galo inaan midh ka hadhaynin. Sidaa awgeed aan dagaalka ku dhimanna bay go'aansadeen iyana. 14 cashaa dagaal socday oo laysmari waayey, waayo waa niman le kolleyba waa layna dilayaa, aan inagoo dagaalamayna dhimanno. 14 casho kadib ayuu Salaaxudiin wuxuu diray nin Masiixi Orthodox oo Carab ah oo Nuuraddiin la joogi jiray, Dimishq deganaan jiray, markii dambena adeerkii raacay, oo adigu caalamulislaamina si fiican u yaqaana, Masiixiyiintana si fiican u yaqaana. Kaasuu u diray. Wuxuu yidhi: "Ammaan baan idin siinayaa dhe, bishart, shuruudaas inay ku xidhantahay nimankaa, laakiin ammaan siin maayo." Wuxuu u dejiyey fikrad odhanaysa: Kiristankii mashriqa ee Orthodoxka ahaa xaafadooda gal, qoladaa waxaad tidhaahdaa wuu idin nabadgelinayaa, Faranjiga ka hadha. Faranjiga waxaa la yidhaahdaa, maadaama ciidamadii Yurub had iyo goor Faransiisku hogaaminayey, taariikhil Islaam markay ka warramayaan Yurub Ifranjiyiin bay yidhaahdaan. Faranjigu markaa looma jeedo Faransiisa qudhe, waa ama Jarmal ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Faransiis ha noqdee, Ifranji baa la odhan jiray. Markaa Salaaxudiin wuxuu yidhi: "Wixii galbeed ka yimi bixin maayo ee madaxa ahaa, laakiin qoladiinna tan Orthodoxka ah aan ka soo galo xaafaddiinna." Warkii baa loo geeyey, waa labaclabacda badato, waa soo dhoweeyeen. Laakiin qaa'idkii hoggaaminayay qolada Kiristanka ee Frenjiga ahi markuu ogaaday ayuu war diray. Uu leeyahay: "4000 oo maxbuus oo muslimaan hayaa, xabad ka sii dayn maaya haddaad saa yeesho." Wuxuu soo bandhigay markaa: "Aniga ila gal heshiis nabadgelyo, shardi ah inaad cidna naga dilaynin, inaad kan samaynayso, kan samaynayso." Akhiiran, si aan Muslimkaa loo laynin 4000 ee maxbuuse la hayo, Salaaxudiin wuxuu aqbalay inuu heshiis nabadgeliyo magaalada kula wareego. Nin wixii Masiixiyiin waddanka jooga ee Frenji ee baxaya inay baxaan, wixii Masiixiya raba inuu waddanka deganaado inay jisye iska bixinayaan, ninku 10, dumarku 5, carruurtu 2, jisyadaa wixii iska bixiya inay deganaanayaan. 40 casho wakhti abaana la siiyey. Kiniisatulqiyaamana inuu xidhayo oo uu ka xidhayo kuwa galbeedka ka yimi. Muddo yar kadib buu oggolaaday inay dadkii kale isticmaali karaan, qoladan hadday lacagta bixiso inay isticmaali karaan. Calaa kulli xaal, wuxuu magaaladii Qudusa kula wareegay markii ay 91 sannadood miyaa gacanta qolada tan ku jirtay. 492-kii baan filayaa in la qabsaday. Markana waxaan u malaynaya inay tahay 583-kii meelahaasi inay tahay. Waa uun tiro ku dhow dhowr iyo sagaashan qarni ku dhodhow iyadoo la haystay buu xoreeyey. Caalamulislaami aad baa loogu farxay, laakiin tan wuxuu xoreeyey markuu xeebta inteedii badnayd soo xoreeyey, iyada wuu ku soo noqday oo wuxuu ka hor xoreeyey qaybta xeebta oo dhan buu soo xoreeyey, wixii deganaay oo dhan. Sababta ay dagaalkeeda tan ugu fududaadayna waxaa ka mid ah dagaallo horuu boqorkii ku qabtay, oo boqorkii magaaladanba isagaa maxbuus ahaan u wata. Dagaaladaa horuu ka soo qayb galay, intuu ciidamo soo kaxaystay deetana wuu qabtay, nolol buu ku qabtay isaga iyo kii Kark haysan jiray, Arnaad la odhan jiray, oo safarada Muslimiinta iyo xujaajta nafta isugu keenay. Kaa markuu qabtayba markiiba wuu dilay. "Ilaahay baan ballan ugu qaaday," buu yidhi, "hadduu gacantayda soo galo inaanu noolaanin." Markii uu qabtayba kaa wuu dilay, laakiin kii Beyt Almaqdis muu dilin ee isagoo watuu keenay. Markan dambena uu iska sii daayey, dadkuu cafiyey buu ku daray oo Suur buu qabtay, meeshaasuu tegey. Waxaynu iskaga soo koobaynaa markaasi laba magaalo meelaha mooyaane intii kale isagoo xoreeyey buu Nuuraddiin ayuu Salaaxadiin geeriyooday. Ilaahayna ha u naxariisto. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala ali wasaxbi wasalam.